Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee WICID, ayaa maanta taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Gabiley kala qayb galay maalinka labaad ee ololaha iyo dabaaldegyada ee xisbigaasi. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga ayaana murashaxa ku soo dhoweeyey halkani oo ah fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley oo ay ka socdeen dabaaldegyada maalinka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee WICID. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Keenay goobtan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad u soo dhoweyseen guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen. Balanteedu waxa weeyaan maalinta codbixinta weeyaan, balanteedu waa maalinta codbixinta. Insha Allah codkiina siino Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen.
Waxaad ku dooranaysaa ma walaalnimo. Somaliland aabbayaasheen iyo dadkeennu hore waxay u dhinteen waa inaynu wada fadhino, inaynu kala fadhino ma aha. Kama shaqaynano inaynu kala fogaano, waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu wadna inaynu mid ahaano. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu qarannimadooda ilaashano ciidankeena.
Isqajiiriya reegalyada codka siiya madaxweynenimada iyo gobolka soo saaristiisa. Hala siiyo Faysal Cali Xuseen, baskaa laga duubiyo. Waxaan idin dhammaantiin Somaliland, ninka wasiirka ee cadhooda iyo ninka xil laga qaada agaasime iyo ka baarlamaankuwa waddanka uu ka baxa, waxaanu tagaa waddamo kale. Weli Faysal meel kale.
Gabiley waxaan ku aqaanay ficil, Gabiley waxaan ku aqaanay samatalis, Gabiley waxaan ku aqaanay inay horumarka Somaliland iyadu bilowdo. Gabiley waxaan ku aqaanay qabyaalad la'aan. Reer Gabiley, maanta waxaan idiin wadnaa madaxweynihii ugu mudnaa musharaxyada, saddexda musharax ee maanta sharaxan. Muuse waynu soo aragnay. Reer Gabiley, Faysal habareer baad u tihiin, anigana habareer baad ii tihiin.
Guddoomiyuhu meel walbuu joogo qarannimada habeen ee dhalaar wuu difaacayaa, haddii Xamar loo jawaabayo, haddii Jabuuti loo jawaabayo. Haddaynu reer Gabiley nahay, 14 sannadood maxaynu ka dhaxalnay xukuumadda Kulmiye? Waad aragtaa waddada tagtaa Allay badan siday tahay, waad aragtaa shaqaliinana haysata, sicir bararka waad aragtaa. Markaa dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa, dhallinyarow, fartiinna mar walbaan ha eersanina.
Maanta waad aragto ololaheena waxaa ku baxa intaasoo lacaga, labada xusbi kale weliba iyo kakahla baxay ee saddexaa Kulmiye kala jabay ee lacagtii ummadda haysta waxay lacag ku bixiyaan waad aragtaa. Ciidamadeena rasaas uma geyn karaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal in ciidamada isgarab taago, ciidamada SSB na la isgarab taago, ilaahayna loo baryo Ilaahay guushiina siiyo, dadkaasna Ilaahay nabadeeda soo celiyo. Intaa waxay noo raacaa maanta doorashadeena. Doorashadeena maanta waddadaas waxaan waddo kala go-an baynu marayna, iskues baynu maraynaa. Ragga idii imanaya ee Waddani ee Kulmiye iyo Waddani iyo Kaaha yari waa isku mid. Horta ogaada, waxaad og tihiin marka la eego Waddani cira aan keenay moojaana intaga waa wadaa, waa wasiiradii uu ka xidhay albaabka Muuse Biixidayna, waa anigu ka xidhay. Waa kuwii u dambeysay waxay ahaayeen reer Gabiilebaha oo ku biiray. Ragga reer Gabiley ku biiray Waddani micnihu ma laha iskuul buu inoo dhisiyaa Waddani, wadduu inoo dhisiyaa maaha. Waxa weeye anuu isiinaya shaqo, anuu wasiiraya dhigaya. Wasiir baad doonaysa mise horumar baad doonaysaa? Ma dantiinaad doonaysa mise nin wasiir doonaya iyo xusuusanaya? Dantiina waxa weeye annagu qabano maanta hadday labadaasi qabtaan nabadgelyada aynu haysanay khatar gelinayaan nabadgelyada haysano. Qabyaalad iyo inagu ina kala kaxeeyey ayaa qabyaalad aynagu saaray. Ma qabyaalad dambaad doonaysaan? Ma xusbi qabyaaladeed doonaysaan? Ma dowlad Garxajsi baad doonaysaan? Ma tu Sacad Muusaad doonaysaan? Ma tu Haba Jeclaad doonaysaan? Tu qaran baa rabtaan soo maha? Qaranku waa annaga insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa qaranku, waa innagaa dhisina, innagaa dhisina insha Allahu tacaala. Iskuullada bilaash idinka dhigina ilaa iyo secondary insha Allahu tacaala. Shaqa idiin abuurna insha Allahu tacaala. Wadooyinka isku xiri doona insha Allahu tacaala. Xoolahiina suuq u doon doona insha Allahu tacaala. Dalkeena loo soo haajiri doona insha Allahu tacaala. Sharaf ay yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Xun iyo xun daba laysku ola insha Allahu tacaala. Meydkiina madaba laysku soo taaga insha Allahu tacaala. Sidaasaynu doonayna insha Allahu tacaala.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.